War waxaa maanta inoo yimid nin weynoo ceelkii Hargeysaa oo Hargeysa, deegaankii Hargeysa, ceelkii Hargeysaa. Hargeysa maalin walba nimaanu dhalanin ka doobin maayo. Hargeysa raggeedii oynu kaga gudbi karayno Hargeysa qabyaaladaynu kaga gudbaynaa.
Hadduu noo noqdo musharax reer Hargeysa, dee annagoo aad baanu u taageeraynaa, waayo madaxweynaha fadhiya waa nin reer bariya, qolada soo xaydxaydanaysana wada reer bari. Markaa baasha waxaan leenahay galbeed baa u leh.
Waxaynu leenahay ku soo dhowow xaafadda 26-ka Juun, Gacan Libaax, Ibraahim Koodbuur, saddexa degma halkaad u baahantayba maanta halkaas intii joog, intii deganeedba halkaasay joogtaa.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Waddani, Aadan Axmed Cilmi Dhoolyare, ayaa maanta waxa uu kulan iyo wakhti uu la qaatay qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan xaafadda 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu wakhtigaasi uu kula qaatay maqaaxida Oon Xoolaad ee xaafadda 150-ka ee degmada 26-ka Juun. Soo dhoweyn kadib waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii, dhallinyaradii iyo cuqaashii madashaasi ku soo dhoweeyey.
Waa maalin Jimcaha, waxaa inoo martiya musharaxa xisbiga Waddani ah, guddoomiyaha u tartamaya xisbiga Waddani, Aadan Axmed Cilmi Dhooleere, ahaan jirayna wasiirro hore oo ka soo noqday xukuumadihii hore, wasiirka cadaaladda, beeraha. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta maqaaxideennii Oon Xoolaad ee 150-ka. Waxaanan leenahay ku soo dhowow.
Soo dhoweynaynaa maanta Aadan Dhoolyare. Waxaynu leenahay ku soo dhowow xaafadda 26-ka Juun, Gacan Libaax, Ibraahim Koodbuur, saddexa degma halkaad u baahantayba maanta halkaas intii joog, intii deganeedba halkaasay joogtaa. Waxaynu leenahay xisbiga Waddani wuxuu u baahan yahay nin reer Hargeysa ah. Maanta wuxuu xisbigu u baahan yahay nin reer. Waxaan leeyahay soo dhowow musharax. Xisbiga Waddani wuxuu inooga baahan yahay, xisbiga Waddani wuxuu inooga baahan yahay nin reer Hargeysa ah kow.
Aadan aad baan u soo dhawaynaynaa, dee waa magaaladiisii, waa nin reer Hargeysa ah. Markaa dee meel dheer kama iman, markaa waa kugu soo dhawaynaynaa. Annagu haddaynu reer Hargeysa nahay, kolley waxaa fiican in laga yar karo reerahan iyo waxaanoo dee deegaamo. Mar haddaynu dimuqraadiyad iyo qaadannay, maxaan ku dhaha, doorashooyin, waxaa fiican in la deegaameeyo bahasha. Markaa hadduu noo noqdo musharax reer Hargeysa, dee annagoo aad baanu u taageeraynaa, waayo madaxweynaha fadhiya waa nin reer bariya, qolada soo xaydxaydanaysana wada reer bari. Markaa baasha waxaan leenahay galbeed baa u leh, galbeed baa u lehe, baasha galbeed hala keeno.
Waxaan soo dhoweynaynaa musharax Aadan. Ku soo dhowaan leenahay 26-ka Juun, gaar ahaan maqaaxida Oon Xoolaad oo ah meel dhallinyar badan ku caweeyaan, odayaal waa beri waxa weeyaan, odayaasha xaafaddu waxa weeyaan isku yimaadaan, dhallinyarta xaafaddu isku yimaadaan, lagu kala xog qaato, lagu shaandhayo dadka. Waxa weeyaan loo siman yahay, qof kastoo caasimadda ka sharaxan inuu iman karo, waxa weeye codkiisa dadku weydiisan karo, ku soo bandhigi karo wuxuu qabanayo iyo waxyaabaha waxa weeyaan uu dalka ku soo kordhinayo.
Waanu ku soo dhowaynaynaa Aadan Dhoolayare inaad noogu timid xaafadda yaa 26-ka Juun. Waanu kugu soo dhowaynaynaa, waanan si wanaagsanna waanu kuu hambalyaynaynaa, waanu kugu soo dhowaynaynaa insha Allahu. Waxaynu leenahay daantan iyo daantaana wada shaqayn buuxda ayaa ka dhaxaysa, waynu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay guddoomiye, xaafaddaadi weeyaan, cidi kaama laha. Dadka halkan joogaa waa dadkaagiiyo ku soo dhowow. Waxaa kaloo aan tacsi u dirayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya shaqaaqadii ka dhacday Sheekh. Waxaanan leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto.
War waxaa maanta inoo yimid nin weynoo ceelkii Hargeysaa oo Hargeysa, deegaankii Hargeysa, ceelkii Hargeysaa. Hargeysa maalin walba nimaanu dhalanin ka doobin maayo. Hargeysa raggeedii oynu kaga gudbi karayno Hargeysa qabyaaladaynu kaga gudbaynaa. Maanta nin reer Hargeysaa baynu baahannahay, Waddani ka helanaya, Kulmiye ka helanaya, nin reer Hargeysaa baynu u baahannahay. Aadanna waa nin reer Hargeysaa, kana soo jeeda dee sandanadii guud, ceelkii Hargeysana ah. Aadanoo xaafaddaadii baad joogtaa. Tacsi dadkii shaqaaqadii Sheekh ku geeriyooday, gaar ahaan reer Sheekh oo dhan. Waxaan leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan hoggaaminayo Madaxweyne, horta inankaa sii daa.
Intaasi kadib waxaa isaguna madashaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Waddani, Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, waxaana yidhi:
Master Dhoolayare, Star Bogos, xaafadda 26-ka Juun ku soo dhowow baanu ku leenahay. Waa xaafaddaadii, waa xaafadii aad abtiga u ahayd, tii abtiga lagaaga ahaa. Intaa halkan fadhida oo dhan waxaad tahay wada abti. Dhammaan waanu kugu soo dhowaynaynaa.
Dhammaan akhyaarta halkan fadhida, dhallinyaro iyo odayaal, madax dhaqmeed, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada reer Hargeysa, odayaasha reer Hargeysa ee maanta fadhiya makhaayaddan Oon Xoolaad. Intaanaan hadalkayga u gudbin, waxaan tacsi tiiraanyalah u dirayaa oo aan aad iyo aad uga xumahay dadka ku dhintay magaalada Sheekh ee sida khaldan xabbadda loola dhacay. Taasi waxaan leeyahay waxa weeye qof inaga dhinta oo inagaga dhinta rabshado iyo waxyaabo badan oo aynaan u baahnayn, nafta bini aadamkaabaa ka qaalisan. Suldaan Qabille waa nin muwaadina, waa nin dhallinyaro ah. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa xaq waxay sharcigu wuxuu u leeyahay 48 saacadood wixii ka badan inaan la sii hayn karin, haddii kale maxkamad la soo saaro oo wixii dembi ahe uu galay ama lagu caddeeyo ama xorriyaddiisa loo sii daayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrinta halkaa ka dhacday ee dhiiggu daatay. Magaalada Sheekh waa magaaladii xadaaradda, iskuulkii u horreeyey ee Ingiriisku ka dhisay ee raggeennii waaweynaaye hore oo dhammi ay ka soo baxeen, ee magaaladii aqoontiiyo tacliintaba lahayd. Laba magaalay ahaayeen, waa Sheekh iyo Boorame. Sheekh waxay ku suntan tahay magaalo taariikhi ah oo waxbarashada ah. Maanta umaynaan baahnayn inay waxyaabahaasoo kale ka dhacaan. Waxaan idinku boorinayaa inaynu dhammaanteen nabadgelyada ilaashanno, haddaynu Hargeysa joogno iyo guud ahaan haddaynu Somaliland joognaba. Nabadgelyadu waataynu halkaa ku fadhino, waa qaali weeyaan. Ra'yi kalena waan idiin soo jeedinayaa dadweynaha halkan fadhiya ee sharafta iyo karaamada mudan. Waxaa jira imanka maqaaxiyo badan oo noocan oo kale ah oo aan filaya inay tani ugu weyn tahay oo magaalada afarteeda koona ku yaalla. Marka ugu horraysa, waa ra'yi anigu aan soo jeedinayo, si Hargeysi ay mid u ahaato oo isugu duubnaato, waxaad samaysaan inay isu tallowdaan oo guddiyada halkan iyo dhallinyaradu intay halkan ka baxaan Jimce ay tagaan xaafadaha kale ee magaalada, si ay dhallinyaradu u yeelato isdhexgal iyo isbarasho. Waayo, waxaa la yidhi nimaan dhul marini dhaayama leh. Haddaad xaafaddaadii uun fadhido oo kii jaarkiinna ahaa uun, hadduu doono reer kaleba ha ahaadee, aad sag fadhidaan, wax badana kuu kordhi maayaan. Waxa qiimo leh inay magaaladu isdhex gasho, inay dhallinyaradu isdhex galaan, in maxay ahaytay jimco walba la isugu yimaado maqaaxiyaha magaalada. Waayo, maanta maqaaxi waloo kastoo noocanaba waxa fadhiya intii isku xaafadda ahayd oo u badan in isku reera. Taa Hargeysa haddaynu doonayna inaynu midayno, qabyaaladda ka baxno, waxaynu u baahannahay in la aasaaso guddi dhallinyaro ah oo Hargeysa ah. Guddidaa dhallinyaro waa inay ka shaqaysaa nabadgelyada, waayo nabadgelyaynu ku fadhinaa. Wax kastaynu u baahan nahayna, wax kasta oo dhismaynu u baahan nahayna, magaaladu waddada way wada leedahay. Waxa danta guuda inaga dhexeeya waa waddo, waa caafimaad, waa waxbarasho, waa nabadgelyo. Intaa waynu wada leenahay. Intaa markaynu hello, waxaynu helaynaa qof waliba dantiisa gaarkaa buu helayaa. Danta guud marka la helaa, danta gaarkaa la helaa. Waddadaa 150-ka ah dhammaanteen waynu wada leenahay. Qof Hargeysa jooga iyo qof Somaliland jooga oon marini ma jiro. Waa waxaynu wada leenahay. Cid gaarna ma sheegan karto. Hargeysa xataa ayaan sheegan karahayn, waayo ka Ceerigaabo ka yimaada ayaa maraya. Waa waddo aynu wada leenahay. Waxaanaynu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh maamulka cusub iyo meerka cusube iminka xilka la wareegay inay marka ugu horraysa waddadaa 150 ka bilaabaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, markay Hargeysa isku duubanto, waxaad samaynaysaan ina magaalooyinka kale sidii berigii hore. Ingiriisku wuxuu lahaan jiray wax la yidhaha boy scout. Boy scoutkaasi wuxuu ahaa miyiguu dhallinyarada geyn jiray, magaalooyinka kale u geyn jiray, way laysu safri jiray, waa laysu iman jiray, aqoon baa la kala kororsan jiray, barashaa la kala kororsan jiray, Wax badan oo halkan markaynu ka tagno Hargeysa, haddaynu Burco tagno, haddaynu Boorama tagno, haddaynu Seylac tagno, haddaynu tagno Laascaanood, meel kastaba ha noqoto, waxa weeyaan faa'iidun baa ka soo kordhaysa. Marka waxaan leeyahay, ha dhowtana dhallinyarada reer Hargeysa intay ku midoobaan dallad oo ay maxay tahay dhaqaalo urursadaan, ha u baxaan gobollada iyo magaalooyinka. Taasi waxay kordhinaysaa, isdiyaadinaysaa nabadgelyadeenna iyo aqoonteenna. Weliba mid baan anigu ballan qaadayaayo, hudheellada magaalooyinka kale ay ku degayaan dhallinyaradaas waxaynu ka samayn doonnaa inay dhallinyarada u sameeyaan discount hudheellada ay ku degi doonaan haddii la haydhaa. Boqor, soo arrinkaas sax soo maaha? Dhallinyarada hudheellada ay ku degayaan in loo sameeyo discount, maadaama ay yihiin dhallinyaro u socda wadajir iyo isdhexgal u socda. Aynu ka bilowno Hargeysa.